Xasan, horta malaha ma dee xog badan baa inoo kala laaban, ama waa laga yaabaa dee inaanad warar badan daawan ama xaqiiqda dhabta aynaan si indhiibliya iskugu warramin. Arrintaydu ma ahayn arrin kasbasho la'aan ah. Arrintayda waad ogeydo, waxqabada indhahaagaaba waa adaaba arkayo qiraya. Aqoon in dee aan wax ku maamuli karo iyo experience la waan lahay, dee wax ka badan baan soo maamulay horteeda hawshan. Arrinteedu laakiin arrin siyaasad salka ku haysa ayay ahayd. Khilaafku wuxuu la bilaabmay kow intaana kursigaba fadhiisan. Taas waxay kuwa caddaynaysaa markaa in wuxuan soo jiitamay oo arrin siyaasadeed oo salka ku haysay ahayd. Waa la fangaray, haddaan kasban kari waayo dee si caadiyan baa loo tuuraya, laakiin dee kharash laguma bixiyeen. Lacagta ku baxday dee xildhibaanka si haddaad si toosa u waraysato wuu kuu sheegayaa. Dee warkaygana ani ku daray xildhibaanada qaarkood in shaqadha saadka lagu soo toosiyey. Marka taasi waxay kutusaysaa in dagaal badan ee uu jiro siyaasadeed, wax iska muuqda in ahayd.